Halka kan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo aan ugu talagalnay inaan kaga jawaabno weerarihii been abuurka ahaa ee uu xogeeyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Tadhase uu soo jeediyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Afxumida ka madhan milgaha siyaasinimo ee ku lamaan tahay cunfiga iyo nacaybku waxay caddaynaysaa sida aad uga maran tahay sifaha siyaasiga suuban. Soomaaliduna waxay ku maamahdaa hal xaaraane midig xalaal ama dhasho, sababtoo ah waxaa caddaynaysa qiimahaaga xisbiga aad ka tirsan tahay ee Waddani, kaasoo ku caan ah hagardaamada qaranka iyo taageeridda huwanta. Haddaba haddaynu isku taagno qodobada uu ka hadlay, waxa uu yidhi garsoorka, qodobka koowaad, garsoorka ciyaaruhu ma haystaan tababar, islamarkaana kuma shaqeeyaan mushaar. Haddaba tani waxaa ummadda tusaysaa inaad ka aradan tahay fahamka komishinka garsoorka oo isagu mudnaan gaar ah u leh wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, tababaradiisuna ay yihiin qaar joogto ah oo heer caalamiya. Garsoorku miyuu keeni lahaa natiijada wanaagsan ee aan khaladaadka lahayn ee ka soo baxda ciyaaraha kala duwan ee xidhiidhada? Waa maya weeye jawaabtaasi. Garsoorku aan niyad sami iyo mushaahar la'aan ku shaqeeya miyuu mushaahar la'aan ku shaqeeya miyuu dhexdhexaadin lahaa ciyaaraha dalka? Waa maya jawaabtaasi. Taana bulshada markhaatiyo marakaa. Qodobka labaad, ciyaartooyada dalka oo wuxuu yidhi ka niyad jabsan islamarkaana taga waddamada jaarka, isagoo ula jeeda macnaha Xamar. Haddaba tani taas waxaa marag u ah in dhammaan ciyaartooyada dalku ay ku faraxsan yihiin ka ciyaarista dalkooda, horumar iyo magac weynna ka sameeyeen ciyaaraha dalkooda. Taas beddelkeedana waxaan ognahay in adigu aada dhallinyarada ciyaartooyda aada ku tashkiiliso in ay Xamar tagaan, in ay Xamar ay tagaan. Taasna waxaa ku faraysa siyaasadda xisbigaaga ee ah Xamar jeclaysiga. Qodobka saddexaad, waxa uu ka hadlay musuqmaasuq dhaqaale oo ka jira wasaaradda iyo tartame istaagay. Hanaanka dhaqaale ee wasaaraddu waa mid isku filan oo ku shaqeeya miisaaniyaddeeda, mana hesho taageero kale oo madax bannaan. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa waxay indhaarkaan ay ilka gooyaan, oo marageedu noqonayo qabsoomidda markii ugu horreysay taariikhda dhammaan tartamada horyaallada kala duwan ee wasaaradda hoos yimaada. Dhammaan tartamada qabsoome ee wasaaraddu bilowday waa qaar guulaystay oo si qurux badan usoo dhammaaday, kuwo kalena waa qaar hadda bilow ah oo socda, insha Allahna si guul ah kusoo dhammaan doona. Mana jiraan haba yaraata tartame istaagay. Haddaba adigu ka Tadhas ahaan oo ah xogeeya ciyaaraha xisbiga Waddani sheeganaya, miyaanay ceebi kugu filnayn inaad musuq maasuqdo taageerada dhaqaale ee xisbigaagu ku siiyey inaad ku caawiso bahda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee weliba aada suuqa dib ugu iibiso daraysida iyo agabka kale ee ciyaaraha? Dhinaca kale, in kooxaha aad u kala abtirisaa waa sumadaada, waana tii dhallinyaradu ay kugu gadooday ee kaa saartay hoolka Gaab Hotel ee ku yaalla xaafadda Calaamadda. Waayahay, qodobka afraad, waxa uu sheegay in wasiirku uu u soo diro ergooyin isaga si isagoo macnaha oo leh si ay igala hadlaan inaan eedeynta wasiirka aan usoo jeedinayo aan ka dhimo. Haddaba taas waxa caddaynayo markhaatiyo marageedu nool yahay in adigu suldaankaaga iyo Mujaahid Cabdilaahi Darawal ergada aada ugu soo dirtay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, ee markii xeer ilaalinta qaranku caddayma kaa dalbatay aada ku muusanowday kiiskayga xeer ilaalinta ha laga saaro, marageedii markhaatigeeda nooltaana. Taasna inta ayaan ka leeyahay. Waayahay, ugu dambayn, Soomaalidu waxay ku maamahdaa doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Ka Tadhas ahaan inaad xuquuq dhalinyaro aad ka hadasho maba ahba, iyadoo dhalinyarada beeshaadu ay dhibanayaal ka yihiin guddoomiyaha xisbigaaga Xirsi iyo ninka la idhaha Duur, kuwaas oo ku amriyay ciidanka in xabadda lagala dhaco iyagoo madaxa, iyagoo si salmi ah ugu mudaharaaday ururkoodii Xaqsoor 2012-kii, halkaas oo afar dhalinyaro oo ka tirsan beeshaadu ay ku naf waayeen, 30 qof in ka badanina ay dhaawac culusi ka soo gaadhay. Dhalinyar badan oo anigu aan garanayo ayaa maalinkaa maanta ah la daala dhacaya dhaawacii ka soo gaadhay wakhtigaa. Sidoo kale dumar maalintaa rasaasta lala dhacay qaarkood ayaa midhalays noqday xataa laan. Markii wax laga weydiiyeyna ninka Xirsi la dhaha guddoomiyahaaga aad ku muusanaabayso Eed weliga u haysato. Markii wax laga weydiiyey Xirsi laynta dhallinyaradaasna, waa kii sida jeejeeska ahaa u lahaa Reex Madhagax fedhcelin ayay u baahan yihiin. Waayahay, haddaba Tadhasow, haddaad qiimo iyo damiir leedahay, maad weynayseen magaciisa Xirsi, kumanaad faraxsanaateen hoos joogistiisa, ee waxaad ahaan lahayd kii maxkamadda dayday lahaa maanta, raadin lahaana xuquuqda dhallinyaradaada berigaa. Haddaba Soomaalidu waxay tahay nin inlow ka daa dadka gujada. Taa waxaan ka wadaa, waxaa tacabtay ayaa adduunka yaalla. Haddiiba laga maarmi waayo, waxaanu soo bandhigi doonaa waxaad Sweden ka qaban jirtay iyo waxa lagaga soo mustaafuriyey. Jiritaanka iyo isbihinbihinta iyo ilmada iyo xaaska ee aad qubayso waa waxa ay ka dharagsan yihin dhalinyarta reer Somaliland, umana cuntamaysid. Waayahay, haddaba waxaan kuu sheegayaa, bini aadamka Ilaahay baa kala abuuray, kala fadilay, oo nin kasta aqoontiisa, xeeldheeridiisa iyo kartidiisa ummadda u kala gorgoyso uu ku jooga magaalada iyo adduunka iyo dalkiisaba. Isku dharinta wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, xurmadla Cabdirasaaq Muuse Faarax, waa habeen iyo maalin ayaad isku tihiin. Isagu waa shaksi tacab badan geliya waddankiisa, soona saaray badiha doorka iyo labinta dalka. Waa shaksi wax soo baray kumanaan ubaxa oo dalka ah oo heer dugsi sare iyo jaamacadeedba leh, maanta badankooduna ay madax yihiin. Xagga adigu aada qof guuldaraystay oo burcadnimo iyo tahriib waddankiisa ugu carray aad tahay, Ilaahay baan idin simin. Soomaalidu waxay tidahdaa, xaasha nin lagu kaa xastiyey xumay waa yaabkii. Dhalinyarada Somaliland iyaga oo inoo kala markhaati ah, waa wasiirkii ugu horreeyey taariikhda isagoo 10 bilood jooga wasaaradda hirgeliya dhammaan tartamada horyaallada xidhada kala duwan ee hoos yimaada wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartamadaas oo ay ka mid yihiin tartanka baaskelidaha, tartanka teniska, tartanka dabaasha, tartanka leebka lacdanka lugaha, tartanka baasidka, tartanka volleyboolka, tartanka feerka fudud iyo dhammaan heerarka kala duwan ee tartamada kubadda cagta min heer degmo, gobol iyo caasimadeedba. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee taariikhda dhammaystira barnaamijka hirgelinta siyaasadda dhalinyarada, isla markaana imika ay socoto kana socoto dhammaan gobollada dalka siyaasadda maalgelinta dhalinyaradu isdiiwaangelinteeda. Taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo wasiirka guusha dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, xurmadle Cabdirasaaq Muuse Faarax. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa in aanu kiiskaaga u gudbin doono xeer ilaalinta, isla markaana aada caddayma lagaa dalbanayo aad ku sheegayso, maxaan ku dhahday, waxa anshaxa iyo milgaha siyaasadda ka baxsan ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aada uga sheegtay xaafaddiisa iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay gurigiisa. Xeer ilaalintaan u gudbin doonaa, caddeymaheedana waad soo bandhigi, waajibkaagana waa lagu marinaya.